Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Andrei Chikatilo. Andrei Chikatilo wuxuu god ku noolaa muddo dhan 27 sano. Haa, 27 sano ayuu god ku noolaa keligii. Sidoo kale ninkan waxaa loo yaqaanaa Butcher of Rostov. 27daas sanana godka uu ku noolaa waxa uu sameynayay dilal iyo intii ka horreysayba. Fadlan kusoo dhawow kanaalka Maal Media. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar, share-tana ka ilaawin. Andrei Chikatilo waxa uu ku dhashay Ruushka, wuxuuna ka soo jeedaa qoys uusan ka helin wax daryeel iyo jacayl ah. Isaga iyo walaalkii uu ka weynaa ayaa la soo diristay xaalad xanuun leh markii ay ahaayeen carruur. Wuxuu ahaa mid la ildaran dhibaatooyin caafimaad oo maskaxeed, kuwaas oo ka dhigay inuu la kulmo aragtiyo xanuun badan iyo fikirro naxdin leh. Taasi waxay u horseeday inuu wax kasta oo xun uu sameeyo aysan u kala socnayn waxa xun iyo waxa wanaagsan. Markii uu soo baxay, Chikatilo waxa uu noqday dambiile aan caadi ahayn oo u muuqday inuu ka shaqaynayo qorshe aan laga bixi karin. Wuxuu bilaabay inuu raadsho dad aan waxba galabsan si uu uga dhigo dhibane, isagoo raadsanaya dheelitirka naftiisa oo uu ku raadsan karo dareen. Wax walba uu sameeyo waxay noqdeen mid aad u xun. Dilalka carruurta, dumarka iyo ragga, maalin walba waxaa laga yaabaa inuu baadigoobayo qof cusub oo uu qabsado oo uu dilo, isagoo u malaynaya in naftiisa ka dhex raadsinayso waxa uu ku leeyahay khaldana. Andrei Chikatilo waxa uu dilay 53 qof. Laakiin halkaa waxaa muhiim ah inaan ka baranno wixii ka dhacay Andrei Chikatilo. Haddii aad la kulanto xaalad adag, waa muhiim inaad ogaato waxa dhacaya aysan noqon doonin kuwa aan la xakameyn karin. Dad badan waxay ku khasban yihiin inay la tacaalaan arrimahooda caafimaad maskaxeed ama xanuun nafsi ah. Laakiin maxaa ka dhigay Chikatilo inuu qaatay dariiqa xun? Maxaa kaa caawin kara inaad baxdo xaalad adkaan oo aad ka gasho xaalkan? Waa muhiim inaad fahanto in xaaladaha adag aysan noqon doonin kuwo aan la bedeli karin haddii aad raadiso caawimaad iyo taageero. Booliiska waxay si qoto dheer u baareen dhacdooyinka naxdinta leh. Baaritaanada ayaa la sameeyey si loo ogaado ciddii ka dambeysay, iyadoo aan la helin caddeymo muuqda. Intii ay raadinayeen caddeymo iyo ku lug lahaanshaha, waxay ugu dambeyntii ogaadeen Andrei Chikatilo inuu ka dambeeyo dhammaan dilalkaas. Waxaa la xiray markii uu qirtay dhammaan dambiyadiisa, kadibna xukun adag ayaa la saaray. Si kastaba ha ahaatee, sheekadiisu waxay keentay in dad badan ay fahmaan sida qofka uu ugu baahan yahay taageero caafimaad iyo nafsi ah si uu uga baxo xaaladaha adag. Markaan eegno sheekada Andrei Chikatilo, waxaan ka baran karnaa in falalka xun aysan mar walba kaa dhigaynin dhammaad. Waa muhiim inaad fahanto xaaladda aad ku jirto inay tahay mid la maareyn karo haddii aan qaadano tallaabooyin togan. Dadka qaar waxay la kulmaan dhibaatooyin maskaxeed ama dareen, laakiin waxaa muhiim ah in aan raadsanno taageero. Marka aad ka soo kabato dhibaatooyinka, waxaad noqon kartaa qof xoog badan sidii aad filaysay. Chikatilo waxa uu naftiisa ka dhigay dambiile, laakiin sidoo kale wuxuu na bari karaa in xaaladaha adag aysan noqon karin kuwo aan la bedeli karin. Waa inaad fahantaa in naftaada ay awood u leedahay inay ka gudubto xaaladahaas haddii aad raadsato taageero iyo xoogga naftaada. Waxaad ka badbaadi kartaa dhibaatooyinka ku hareeraysan. Marka waa inaad ogaataa in aad yani wax kasta oo dhibaato kusoo wajahda inaad ka gudbi kadhig. Fadlan haddii halkan la soo gaadhay, kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.